Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka Danan. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo gaaray dalka Maraykanka. Maxay tahay safarka ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ee dalka Maraykanka? Yuuse kula shiray gudaha magaalada Washington ee cariga dalkaasi? Warkayaga ayaad ku daawan doontaan. Axmed Madoobe oo aqbalay in doorasho hor leh lagu qabto deegaanada Jubbaland. Maxay tahay sababta keentay Axmed Madoobe inuu ka tanaasulo go'aankiisii hore oo ahayd in loo doortay madaxweynaha maamulkaasi? Maxayse tahay cadaadiska uu kala kulmay dowladda federaalka ee Soomaaliya? Sidayse u arkaan bulshada ku dhaqan deegaanada Jubbaland? Warkayaga ayaad ku daawan doontaan. Wafdi ka socda dowladda federaalka ee Soomaaliya oo gaaray magaalada Dhuusamareeb, yaa hogaaminaya wafdigaasi? Maxayse tahay sababta ay u gaareen magaalada Dhuusamareeb? Sidayse u arkaan bulshada ku dhaqan deegaanada Galmudug? Warkayaga ayaad ku daawan doontaan. Akhbaaraadka dibadda warkayaga aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Turkiga oo aqbalay xabad joojin ka hirgasha gudaha dalka Syria. Intaas waa qodobadii ugu door korona warkayaga. Daawade, haddii uu kugu cusub yahay channelkan, like saar, subscribe ku aada si aad u hesho wararkayagoo dhammaystiran. Haatanna kusoo dhowaada warkii oo fidsan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, mudane Xasan Cali Khayre, ayaa gaaray dalka Maraykanka. Ra-iisul wasaaraha dalka ayaa safarka uu ku tegay magaalada Washington ee cariga dalka Maraykanka waxaa kasii horreeyey wafdi ka socday dowladda federaalka ee Soomaaliya uu hogaaminayay wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, iyadoona wafdiga ra-iisul wasaaraha uu ka daba tegay wafdigaasi oo ku sugnaa cariga dalka Maraykanka. Ra-iisul wasaaraha ayaa intii uu ku sugnaa gudaha magaalada Washington ee dalka Maraykanka waxa uu kulamo kala duwan la qaatay madax kala duwan oo ka socda dalalka caalamka, kuwaas oo matalayay wadamada deeqda bixiya. Ra-iisul wasaaraha ayaa intii ku sugnaa gudaha dalka Maraykanka waxa uu la kulmay hay-adda u qaabilsan Qaramada Midoobay lacagta adduunka. Sidoo kale waxa uu la kulmay madax sare oo ka mid ah dalka Maraykanka iyo hay-adaha lacagta ee dalka Maraykanka. Sidoo kale wafdiga ra-iisul wasaaraha muddadii ay ku sugnaayeen magaalada Washington waxa ay kulamo kala duwani ay la qaateen wafdiyo ka kala socday wadamada caalamka kuwooda ugu hantida badan. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa madaxdii ay la kulmeen wafdi ka socday dowladda Ingiriiska, iyagoona isla soo qaaday xaaladda Soomaaliya ay hadda marayso. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo wafdigiisa matalaya dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa muddooyinkii dambeba waxa ay dadaalo xoogan ugu jireen sidii Soomaaliya looga cafin lahaa deymaha badan ee lagu leeyahay. Ra-iisul wasaaraha ayaa la filayaa inta uu ku sugan yahay magaalada Washington ee dalka Maraykanka in madaxda kala duwan ee halkaasi oo ay kulamada uu kula yeesho uu ku qanciyo sidii Soomaaliya deynta looga cafin lahaa loogana taageeri lahaa waxyaabaha ay Soomaaliya ay u baahan tahay. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa tan iyo markii la doortay waxa uu dadaallo xoogan ku bixinayay sidii dowladda Soomaaliya deymaha looga cafin lahaa. Axmed Madoobe ayaa aqbalay in doorasho hor leh lagu qabto deegaanada maamulka Jubbaland. Wararka inaga soo gaaraya magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland ayaa sheegaya in Axmed Madoobe uu aqbalay in doorasho hor leh lagu qabto deegaanada maamulkaasi, isagoona xusay in doorashooyinkii kala duwanaa ee lagu qabtay deegaanadaasi gebi ahaanba aysan waxba ka jirin. Warkani oo ah xog hoose oo ay heshay Danan ayaa sheegaya in Axmed Madoobe uu diyaar u yahay in doorasho hor leh lagu qabto deegaanada ah maamulkaasi. Hadalkani soo baxaya ayaa waxaa laga filan karaa in deegaanada maamulka Jubbaland doorasho xor iyo xalaala loona dhan yahay, halkaasna lagu doorto hogaamiye ay isku raacsan yihiin bulshada ku dhaqan deegaanadaasi. Go-aankani oo ah mid aan weli soo shacbixin oo ah xog hoose oo heshay Danan ayaa inoo xaqiijiyeen ilaa u dhow Axmed Madoobe, iyagoona sheegay in go-aankani mar dhow uu si toosa ugu dhawaaqi doono hogaamiyaha dib iskugu doortay gudaha magaalada Kismaayo. Hadalkani ayaa waxa uu imaanayaa ka gadaal iyadoo magaalada Kismaayo dhowaan ay iskugu tageen caleemasaar oo la sheegay in Axmed Madoobe halkaasi loogu qabtay madax horay usoo hogaamisay dalka oo ay ka mid ahaayeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweyne Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale dad magac iyo miisaan ku dhexla siyaasadda iyo weliba ummadda Soomaaliyeed. Madaxdii ka qayb gashay caleemasaarka Axmed Madoobe ee isqaban waayey ayaa cadaadis kala duwan kala kulmay deegaanada ay ka tageen iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dani oo ah hogaamiyaha maamulka Puntland kana qayb galay caleemasaarka Axmed Madoobe.
Waa hogaamiyaha dib iskugu doortay gudaha magaalada Kismaayo ayaa culayso kala duwani waxay kasoo wajaheen maamulka Puntland, haddii ay ahaan lahayd madaxda maamulka Puntland, xildhibaanada, bulshada ku dhaqan deegaanadaasi iyo waxgaradka deegaanada maamulka Puntland, iyagoona sheegay in Siciid Deni go-aanka ah in Axmed Madoobe uu yahay hogaamiyaha maamulka Jubbaland aysan ahayn mid ay u dirsadeen, islamarkaana uu yahay go-aan uusan ku matalin deegaanada maamulka Puntland. Warkani cusub ee soo baxay ee sheegaya in Axmed Madoobe uu aqbalay in doorashooyinkii hore ee lagu qabtay deegaanada Jubbaland gebi ahaanba aysan waxba ka jirin, diyaarna uu u yahay in doorasho xor iyo xalaala lagu qabto magaalada Kismaayo, ayaa dhanka kale siyaasiyiinta deegaanada Jubbaland waxa ay sheegayaan in arrintani oo ay ka keentay cabsi, isagoona ka baqaya in dowladda bilaha soo aadan ay la wareegto caasimadda maamulka Jubbaland ee Bu'aale, iyadoona halkaasi la filayo in doorasho ay ku qabato dowladda federaalk ee Soomaaliya. Si arrimahaasi uu uga hordhacana uu uga tanaasulay doorashadii uu sheegay in dib loogu doortay gudaha magaalada Kismaayo. Wafdi ka socda dowladda Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Dhuusamareeb. Wafdi uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye ayaa gaaray magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Ujeedada iyo safarka ay ku tageen magaalada Dhuusamareeb ayaa ah sidii loo xalin lahaa khilaafka ka dhashay guddiga farsamada maamul sameynta Galmudug ee dowladdu ay magacowday. Wafdigani ayaa kulamo la qaadan doona madaxda Ehle Sunna oo dhaliishan guddiga farsamada ee maamul sameynta maamulka Galmudug iyo sidii khilaafka loo xalin lahaa, halkaasina looga gudbi lahaa loona ambaqaadi lahaa shaqada. Muddooyinkii ugu dambeeyey ayaa waxay wadahadallo hoose ay u socdeen dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo hoggaanka Ehla Sunna oo diidan guddiga farsamada iyo dhismaha Galmudug ee wasaaraddu ay magacowday, waxayna Ehla Sunna ku doodayaan in xubno loogu daro guddigaasi. Maalinta birita ayaa la filayaa in wafdi kale oo hor leh oo ka socda dowladda federaalk ee Soomaaliya ay gaaraan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Madaxweynaha dalka Turkiga ayaa aqbalay heshiis xabajoojina oo ka hirgasha cariga dalka Siiriya. Turkiga ayaa ogolaaday inuu si kumeel gaar ah u hakiyo howlgalkiisa ka dhanka ah Kurdiyiinta Suuriya, una fasaxo inay ka baxaan xuduudka. Madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka ayaa yidhi kadib safarkiisii magaalada Ankara. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka ayaa wada hadallo muddo dheer qaatay oo ay ku yeesheen magaalada Ankara. Waxaa sidaa laga soo xigtay saraakiil ee ka tirsan dowladda Turkiga. Waxa ay labada dhinac ku heshiiyeen xabajoojin muddo 120 saacadooda oo ka dhacda waqooyiga Syria, iyadoona madaxweynaha Turkiga uu joojinayo howlgalka military si loogu ogolaado dagaalyahanada Kurdiyiinta inay ka baxaan aagah ay doonayso dowladda Turkiga. Maraykanka iyo Turkiga waxa ay isku afgarteen xabajoojin ka dhaqangasha Suuriya. Mike Pence ayaa sidaasi ka sheegay kadib shir jaraa-idu ay wada qabteen wasiirka arrimaha dibadda dalka Maraykanka Mike Pompeo. Waxaa kaloo heshiiska ka mid ah hubka waaweyn ee kooxda Kurdiyiinta la baabi'iyo, waxaana aagga nabadda laga dhigayo ee waqooyiga Syria ilaalinaya ciidamada Turkiga, waxayna laba dal iska kaashan doonaan fulinta heshiiskani.